Waxaana siinayaa hadiyad iyo cilmigayga intuu i gaarsiiyey biidni Illaahi tacaala. Waxaanu ka hadlaynaa nabraha caloosha. Markuu qofku leeyahay matagdayda waa dhiig, calooshu aad bay ololtaa, ama shubankayga waan shubmaa marmar, waxaa soo dhacda mucus ama waxaa raacda marmar shuban iyo dhiig. Xalku waa maxay? Xalku waxa weeyaan cuntadoo dhan horta aad joojisid, ku ekaaw maraqa lafaha ee 3 ilaa 4 saacadood dabka la saaray, iyo ku eekaaw dacarta. Haddaad Africa joogtid, waxaad u baahan tahay dacarta inay isticmaashid. Haddaad Yurub joogtid, waxaad isticmaalaysaa herbka la dhaho slippery elm. Isticmaal muddo at least one week waa inay isticmaashid, iyo maraqa iyo biyaha lagu daray cusbada. Hadduu jirkaagu hilibka cunayona cun, ama hilibka shiid ama jalaci. Inta dadka waxaan kula taliya inaad cuntaan beer. Yani talada ku socda biidni Illah shifo.